Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, daawadayaal. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago in DV lotteryga sanadkan laga dhigay lacag oo $1 ah. Yani waxaan ula jeedaa diiwaangelinta. Markaad isdiiwaangelinayso, waxaad bixinaysaa $1 oo fee registration ah. Marka sida caadadayd awal waxay bilaaban jirtay barnaamijka DV lotteryga wuxuu bilaaban jiray October 2deeda, laakiinse hadda waxaa laga dhigay October 16keeda ayaa la gaarsiiyey. Marka sidoo kale qof walba oo apply garaynayana wuxuu bixinayaa, waxaa laga rabaa lacag dhan $1 oo isdiiwaangelin ah. Marka arrimihii wax badan baa iska bedelay. Inaa heli doontin kale xitaa ma taqaanid, laakiin waxaa qasab ah 55,000 qof ee apply garaynaysa ee la qaadanaya. Ka badan baa apply garayn doonta, laakiin yani in intaasoo lacag ah laga soo in laga qabtaa la rabaa intaasoo lacag ah. Marka filinkaasna waxaa wato Trump. Maqaan sanadkan wuxuu damacsan yahay. Marka October 16keeda ayuu bilaabanayaa barnaamijka. Qof kastana marka wuxuu bixin doonaa $1 oo lacag ah oo diiwaangelin ah, macnaha oo registration ah, registration fee ah. Markuu apply garaynayo lacagtaas laga rabi doono hadduu Alla idmo. Marka waa arkayna wixii kusoo kordho.
Waxaan ku hayaa, daawade, saddex buug muhiim ah oo kuu sahlaya barashada luqadda Ingiriisiga kuna turjuma luqadda afka Soomaaliga. Buugga koowaad, Hagaha Dhammaystiran ee Tenseyada Ingiriisiga. Buuggan wuxuu ka hadlayaa 12ka tenses ee luqadda Ingiriisiga oo dhammaystiran oo aan waxba ka maqnayn, lehna su'aalooyin iyo jawaabooyin oo tense walba ah, kuna turjumo luqadda afka Soomaaliga. Waa buug kugu hagaya safarkaaga barashada tenseyada Ingiriisiga, si fududna aad ugu baran doonto hadduu Alle idmo. Wuxuuna ka kooban yahay 83 page ama 83 bog. Buugga labaad, Sideedda Tiir ee Naxwaha Ingiriisiga, Fududeeyaha Dhammaystiran. Buuggan waa buug ka kooban eight parts of speech, sideedda qaybood ee hadalka Ingiriisiga oo dhammaystiran oo aan waxba ka maqnayn, lehna sidoo kale su'aalo iyo jawaabo cashir walba ah, kuna turjuman luqadda afka Soomaaliga. Wuxuuna ka kooban yahay 77 pages ama 77 bog. Buugga saddexaad, Wada Sheekaysi Ingiriisi Maalinle ah. Buuggan waa buug wada sheekaysi Ingiriisi ah, wuxuuna kugu caawin doonaa inaad si fudud u barato wada sheekaysiga Ingiriisiga ee xaaladaha nololeed ee maalin kasta. Wuxuu ka kooban yahay in ka badan 60 mawduuc oo wada sheekaysiyada maalinlaha ah, waana wuxuuna ka kooban yahay sidoo kale 100 pages ama 100 bog. Haddaba qiimo dhimis ballaaran ayaan ku sameeyey oo muddo kooban ah. Igala soo xidhiidh WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Mahadsanidin.